Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Daljoog Media. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kala dafiray maamulka Waqooyi Bari iyo banaanbaxyo ka dhan ah oo looga dhawaaqay Laascaanood iyo Buuhoodle. Haddaba waxaynu kula wadaagi doonaa maxaa keenay in dowladda federaalka Soomaaliya ay maamulka Waqooyi Bari mar kasta ay sidan u dafirto. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa carada waqti xaadirkan ay muujinayaan beesha Dhulbahante, kuwaasi u muuqda in gebi ahaanba ay kala dhinteen dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale warbixintan waxaynu ku eegi doonaa halkee ayuu ku sugan yahay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Cali Firdhiye, oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan safarkii uu ku joogay magaalada Nairobi, iyadoo la leeyahay kal hore ayuuba isaga tegay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Maxaase ka jira in haatanba ay soo baxayaan khilaafaad u dhexeeya madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Cali Firdhiye iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya? Khilaafkan muxuu salka ku hayaa? Maxaase ka jira suurtagalnimada in beesha Daarood ay ka shaqaynayso sidii dhammaanba madaxda maamulada Waqooyi Bari, Puntland iyo Jubbaland bay isku dhinac uga soo wada jeesan lahaayeen madaxweynaha ay muddada ka dhammaatay ee Xasan Sheekh Maxamuud? Iyana waynu kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya dowladda dalka Turkiga iyo Masar ayaa saraakiil militari u soo diray magaalada Muqdisho. Haddaba waxaynu eegi doonaa dabinka loo maleegayo Somaliland iyo qaabka waqti xaadirkan Somaliland iyadu ay arrintan u moogan tahay, oo la leeyahay khatar xooggan ayay wajahaysaa Somaliland. Waa maxay sidoo kale ciidamada leeyahay waxaa laga qorayaa qaybo ka tirsan deegaanada bariga Somaliland, si gaara gobolka Sanaag iyo magaalada Laasqoray? Qorshahan oo Turkidu ay ku dhaqaaqeen iyo Masaarida ayaynu kula wadaagi doonaa, iyo dowladda Sacuudiga oo ina leeyahay arrintan kama marna. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay natiijada imtixaanka shahaadiga ah. Sidoo kale waxaynu kula wadaagi doonaa ardayda galay kaalmaha hore oo iyana la sheegay. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo guddoomiyey kulankii ugu horreeyey ee baarlamaanka. Maxaa ka soo baxay kulankaasi? Iyana waynu kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weebahay idmo, balse marka hore soo dhowaada, lagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Daljoog Media. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilaabanna barnaamijkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalaytu ka hadlayey madal loogu dabaaldegayey maamulka Galmudug oo 20 jirsaday ayaa dafiray maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari ee uu hogaamiyo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Madaxweyne Xasan oo ku faanayay in dowladdiisu nidaamka federaalka ay daadejisay, sidoo kalena ay dhistay maamulada haatan shaqeeya ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladdiisu nidaamka federaalka ay u aragtay tiir adag oo dalka laysugu hayn karo. Wuxuuna ku faanay in dhismihii maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Jubbaland ay dowladdiisu xilligiisa la dhisay. Madaxweynaha ayaa gebi ahaanba meesha ka saaray maamulka Waqooyi Bari oo ah maamul dhowaangal ah, dhowaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhistay inta u dhexaysa Puntland iyo Somaliland. Hadalkan ayaa durbo waxa uu dhaliyey dafiraadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadaleyn xooggan, iyadoo beesha Dhulbahante ay si weyn uga falcelisay arrintan. Sidoo kale warbaahinta iyo social media Soomaalida ayaa si weyn arrintan loogu hadalhayaa, oo waxaa la leeyahay maxaa keenaya in markasta dowladda federaalka Soomaaliya ay inkirto ama ay dafirto maamulka SSC Khaatumo? Dhowaanahan mashaariic dowladda federaalka Soomaaliya ee ka heshay dalal caalami ah iyo hay-ado kala duwan ayaa waxaa dhammaantood ay ahaayeen kuwo laga qadiya maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, waxaana mashaariicdan la gaarsiiyey Koonfur Galbeed, Puntland, Hirshabeelle, Jubbaland, gobolka Banaadir iyo Galmudug, halka Somaliland oo qoondadeeda gooni ay tahana la raacsiiyey maamulka Waqooyi Bari. Tani waxay keentay in gebi ahaanba Shaki la geliyo jiritaanka maamulka SSC Khaatumo. Waxaana sidoo kale maamulku ay tirsanayeen eedo kala duwan oo waxay lahaayeen maamulka SSC Khaatumo ciidankooda iyadoo aan mushaar la siinin ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii Puntland iyo Majeerteeniya lacaga siinaya. Tani waxay ahayd hadalhayn kale, waxaana la leeyahay haatan mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhawaaqay in maamulkaasi uusan aqoonsaneyn. Waxaa wararka qaar ay sheegayaan in banaanbaxyo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara Xasan Culusow, ay ka dhaceen magaalooyinka Buuhoodle oo gobolka Togdheer ka tirsan iyo sidoo kale magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, Tale, Xudun iyo meelo kale. Banaanbaxyadan ayaana looga soo horjeedaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhalinyarada qaar ayaana sawirka madaxweynaha kab ku garaacaya, qaarkoodna dab ayay qabadsiiyeen. Arrimahan oo idil ayaa waxay muujinayaan xilli sidoo kale ay soo baxayaan macluumaad iyo xogo tilmaamaya in odayaasha dhaqanka beesha Daarood ay qadka taleefonka ku wada hadalsiiyeen Axmed Madoobe, Firdhiye iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana dhinacyadu ay isla soo qaadeen sidii looga hortegi lahaa damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan muddo kordhinta, sidoo kalena gacanta looga qaban lahaa, iyada oo beesha Daarood ay diidan tahay in deegaanada iyo maamulada ay ku leedahay Soomaaliya Xasan Culus uu awood ku yeesho. Firdhiye ayaa wararka qaar waxay tilmaamayaan in dhowaan uu gaaray magaalada Nairobi, haatan uu usii gudbay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarkan ayaana keenaya shaki xoogan. Wararka qaarkoodna waxay sheegayaan Imaaraadka Carabta ayaaba ka shaqaynaya sidii maamulka SSC Khaatumo iyo beesha Dhulbahantay ugu laaban lahaayeen dhinac iyo Somaliland. Mustaxiilna ma ahan oo waxaa dhici kara haddii aad aragtaan Dhulbahanto oo iska dhiiba mar kale dhinaca iyo Hargeysa. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kale, haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkana, dowladaha Turkiga iyo Masar ayaa saraakiil military iyo kuwa sirdoon usoo diray magaalada Muqdisho, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in la diyaarinayo dabankii ugu weynaa oo mar kale lagu dumin lahaa Somaliland, kadib markii ay fashilmeen isku dayadii gobolada galbeedka Somaliland oo Jabuuti iyo dalal kale loo soo adeegsanayay. Waxaa wararku tilmaamayaan in saraakiishan kolka Muqdisho ay ka degeen ay la kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha qaybta 26aad ee dhowaan loo magacaabay gobolada Sool, Sanaag iyo guud ahaanba deegaanada Waqooyi Bari, Kabtan Cawaale, kaas oo beesha Warsangeli ka soo jeeda. Waxyaabaha lagu ballamana waxaa qayb ka ah in si deg deg ah ciidamo looga qoro magaalada Laasqoray iyo guud ahaanba gobolka Sanaag. Dowladda Turkiga ayaa waxay u aragtaa muhiimad iyo istaraatiijiyad gooniya gobolka Sanaag, waxaana Turkidu ay dhowr jeer ku celceliyeen in ay doonayaan in saldhig military oo dhinaca badda iyo dhinaca berigaba ay ku yeeshaan magaalada Laasqoray, waxaana arrintu ay u muuqataa mid gebi ahaanba faraha kasii baxaysa Somaliland, iyadoo arrintan kuma baraarugsano ilaa iyo haatanna wax tallaabooyina maysan qaadin, inkastoo Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro uu amray in xuduudaha iyo amnigooda la adkeeyo. Haddana marka loo eego qaabkay wax ku socdaan, waxaa Somaliland ay u muuqataa mid huruda, sidoo kalena wax badan aan kala socon dhacdooyinkan mustaqbalkeeda galaafan kara. Qodobada kale ee ku jira barnaamijkeenna haddii aynu kusii soconno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta shaacisay imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ama F4, waxaana Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare ay ku dhawaaqday natiijada imtixaanka. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa maanta oo Sabtiya shaacisay natiijada imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee sana dugsiyeedka 2025 2026, kaasoo ardayda qaar ay ka galeen kaalmaha koowaad. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in 40,037 arday ay ku guuleysteen imtixaanka, halka 2879 ardayna ay isaga hareen, yacni way dhaceen. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in imtixaanka shahaadiga ah ee qaranka ee sanadkan uu ka qabsoomay guud ahaanba gobolada dalka, iyadoo wasaaraddu sheegtay in imtixaanku uu u dhacay si habsami leh oo hufnaan leh. Maxamed Ciise Daahir ayaa galay kaalinta koowaad, waxaa uuna dhiganayaa dugsiga Holwadaag ee gobolka Banaadir, isaga oo keenay 94,014, halka kaalinta labaad uu kusoo baxday ama ay kusoo baxday Farxiyo Cumar Cigaal oo iyana ku sugan deegaanada Jubbaland, waxayna keentay 93 71% dhibic 71. Sidoo kale kaalinta saddexaad waxaa galay Aamina Khaalid Cabdalla oo dhigata iskuulka Imaamu Shaafici ee magaalada Muqdisho, waxaana ay heshay 92.57, sida ay shaacisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Qodobada kale ee ku jira barnaamijkan haddaynu kusii soconno, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa maanta shir guddoomiye kulankiisii ugu horreeyay ee baarlamaanka.
Maanta oo kadib markii la doortay Isniintii lasoo dhaafay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka maanta ay yeesheen xildhibaanada ayaa ahaa kalfadhigii labaad ama kulankii labaad ee kalfadhigii sideedaad, waxaana guddoomiyey Jaamac oo ay wehelinayaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha Cabdiqaadir Abshirow, iyadoo kulanka ay soo xaadireen markii uu furmay ilaa iyo 141 mudane. Ugu horreyn xildhibaanada ayaa waxay caddeeyeen ama waxay u codeeyeen xubin ka bannaaneed guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka oo ay gudbisay Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo goluhu ay hortagtay Wasiir Khadiija Almaqsuumi. Intaasi kadib xildhibaanada baarlamaanka ayaa u codeeyey in Maxamed Xasan Nuur ay wasaaraddu u soo xushay inuu buuxiyo xubintii ka bannaaneyd guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka, waxaana oggolaaday 141 mudane. Laba xildhibaan ayaa diiday, waxaana ka aamusay, wax ka aamusay maysan jirin, sida uu sheegay guddoomiye Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Sidoo kale guddoomiyaha oo kulanka soo xiray ayaa u mahadceliyey xildhibaanada, wuxuuna kula daarmay inay xoogga saaraan sidii golahu uga shaqayn lahaa shuruucda muhiimka ah ee dalka u yaalla.
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Golaha sharafta leh iyo howlwadeennada iyo xogayaha dhammaan, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Waxaan rabaa in aan noo ansixisaan ajandaha haddii aan wax maaragta soo jeedin kale aysan jirin. Gacanta hala dejiyo. Wax diidan? Qof ka aamusay? Sidaasuu ansax noogu yahay. Aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa in loo yeero oo aan ku wareejiyo habdhowraha iyo xogeynta ajandaha saddexaad ciddii ay qusayso.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, anigoo ku hadlaayo magaca Wasaaradda Qoyska, Horumarinta Xuquuqal Insaanka, waxaa maanta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya hor keenayaa soo jeedinta musharaxa Maxamed Xasan Nuur si uu u buuxiyo jagada xubinta bannaan ee Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuquuqul Insaanka Qaranka, kadib ansixintii Golaha Wasiirada 18-kii Juun 2026-dii. Mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, 11-kii Oktoobar 2025-tii Golaha Shacabka wuxuu ansixiyey sagaal xubnood ee Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuquuqul Insaanka Qaranka, taasoo ahayd tillaabo taariikhi ah oo lagu dhammaystiray dhismaha hay-adaha dastuuriga ah. Hase yeeshee, Doctor Cumar Cabdulaahi Calisow oo ahaa xubin ka mid ah sagaalkii xubnood ayaa xilka iska casilay 19-kii Febraayar 2026-dii, taasoo sababay inay jagada xubintaas ay bannaanaato. Iscasiliddu waxay ka mid tahay xaaladaha sababay in jagada xubin ka mid ah guddiga ee bannaanayso, taasoo si cad u tilmaamayo qodobka 18aad farqadiisii koowaad xarafkiisana ee sharciga lagu dhisay guddiga, sharciga nambarka 16 ee 27-da Juun 2016-kii, kaasoo dhigay in jagada xubinta guddiga bannaanaato markii xubin xilka iska casilo. Sidoo kale, isla qodobkii 18aad farqadiisa saddexaad wuxuu si cad u farayaa markuu ay bannaanaato jagada xubinta ka mid ah guddiga in jagadaasi lagu soo buuxinayo si waafaqsan sharciga nambarka 16. Sidaas darteed, soo jeedinta maanta Golaha Shacabka la hor keenay ma ahan magacaabis ka baxsan hanaankii sharciga dejiyey, balse waa dhammaystirka waajibka sharci ah si guddigu tiradiisii buuxdo ee sagaalkii xubnood loo dhammaystiro. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, musharax Maxamed Xasan Nuur waxaa lagu soo xulay hanaan loo qabtay si daahfuran oo tartan ku dhisan, islamarkaasna waafaqsan qodobka 8aad, 15aad, 16aad, 17aad iyo 18aad ee sharciga nambarka 16. Ayadoo la fulinayo qodobadaasi, waxaa la qabtay tartan furan oo musharaxiinta kala duwan ah ay si siman ugu qayb qaateen, laguna qiimeeyey shuruudihii sharciga dejiyey, waxaana lagu kala saaray imtixaan qoraal iyo waraysi lagu qiimeynayo kartida, aqoonta, waay aragnimada Hanaanta iyo u qalmitaanka musharaxiinta. Musharaxu wuxuu si rasmi ah ugu soo qayb galay hanaankaas tartanka furan ahaa, wuxuuna ka soo gudbay heerkii qiimeynta, asigoo noqday musharaxii ku soo baxay liiska gaaban ee kama dambaysta ah. Mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, buuxinta jagadani waxay muhiim u tahay dhammaystirka qaab dhismeedka guddigan, joogeynta howlihiisa iyo xaqiijinta inuu si buuxda ugu waajibaadkiisa dastuuriga ah. Ugu dambeyn, mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaa idinka codsanayaa inaad gudataan waajibaadkiina dastuuriga ah, islamarkaana aad codkiina kalsoonida siisiin musharaxa Maxamed Xasan Nuur si uu buuxiyo jagada xubinta bannaan ee guddiga madaxa bannaan xuquuqal insaanka qaranka. Waxaa idinka rajaynayaa inaad aqbali doontaan soo jeedinteena, islamarkaana aad codkiina ku taageeri doontiin buuxinta jagada muhiimka ah. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inta ogol in xubintaasi ay ka mid noqoto guddiga gacanta ha taagto. Ha la dejiyo. Inta diiday ha la xisaabiyo. Yaa ka aamusay? Ha la soo tiriyo. Bismillaah. Kooramka guud wuxuu ahaa 141. Xubinta la soo gudbiyey ee guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka waxaa u codaysay ogol 139, waxaa diiday laba xubnood, wax ka aamusay ma lahan. Sidaas ayuu ansax ku yahay xubinta guddiga inay ka mid noqoto guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Waxaa halkaan ugu yeeraynaa mahadcelinta wasiirka inuu ka mahadceliyo, inuu ugu mahadceliyo golaha sharafta leh.
Guddoomiyaha iyo xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aadaan iga mahadcelinaa. Waxaana rajeynaa mudanaha cusub oo dooranna maanta, insha Allah, waajibaadkiisa Ilaahay inuu ku gudo.
Waxaa noo yaalo shaqooyin aada u tiro badan oo qarankan muhiim u ah toddobaadka soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa laga doodi doonaa ajandayaasha guddiga joogtadu ay soo gudbiyeen toddobaadkan, oo qaar ka mid ah qaybintooda hadda laidin soo gudbiyey, oo qaranka iyo howlihiisa aada muhiim ugu ah. Waxaan mar walba bogaadinaynaa xildhibaanada qiimaha badan ee wakhtiga ilaaliya. Waxaan kaloon codsanaynaa in xildhibaanada kale ee maqan ay yimaadaan kalfadhiyada si waajibka qaran ee saaran ay u gutaan. Waxaan rajaynaynaa insha Araxmaan in maaragta kalfadhigan uu noqdo kalfadhi dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay wax weyn ka filanayeen, waxa ay ka filanayeen ay ka helaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa si guud oo wadajira inaan uga gudubno duruufaha kala duwan ee qarankeenu uu maanta wajahayo. Aadaan idinkaga mahadcelinayaa xuduurkiina iyo kasoo qaybgalkiina. Shirkan waa inoo xiran yahay. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.